Maalin ka hor baa ku dhuftay, muxuu ahaa, qoorteeda dhinacan baa ku dhuftay, qoorteedana wixii uu ka tegay waxba muu qabin.
Haye.
Kawdhe gacanteedana waxay ahayd dhakhtarkii marka isku jiijiidanay qabanay ay gacanta farta yar halkan kaga dhacday.
Haye.
Laakiin anigiiba dhirbaaxay u dhufatay, candhuuf bay dhahay iga tufatay, dhagax bay qaaday.
Haye.
Markii dambena anigu waxay sameeyey, markii dambena shindadii mobeelka ka qaaday.
Haye.
Waa kaga dhaqaaqay.
Haye.
Ishaan ooyeysa, ishaan gaduudka a aragtaa kuusoo sawiray, il ooyeysa saas ma noqota, caqli waa leenahe.
Maya, macquul ma aha.
Il ooyeysa saas calaamadaas ma yeelataa. Dharbaaxshadii feerkii soo socda markaa igu dhufanaysay, isheeda waxay ku dhaceen oo bidix, isha dhanna way wada gaduudan tahay.
Ma kugu dhufan, Ma kugu dhufan dhirbaaxaya feer, ma kugu dhufan, beentaa sheegin.
Wada dhiig waaye.
Been maalin ka hor baa sleenay, maalin ka hor baa sleenay, ma kugu dhufan.
Haye, haye, Maxaa
Midda kale, kaamirada hadda waa furan kartaa. Guri waxay joogtaa, gabar bay la joogtaa, ma fahamtay?
Haa.
Nin lama joogto, qof wax nima u yimid ma leh. Gabadha telefoon ma haysato. Gabadha adaa ka mas-uula. Gabadha inay seexato xageed ka ogeed?
Aaba Taahire, kuu sheego.
Haye.
Markii wiil baa la hadashay, aniga ma baxay, ma tegey, wiil baa u yimid oo dibadda u saaray.
Haye.
Wiil baa u yimid, dibadda u saaray.
Haye.
Weydii, waa iyada, weydii, waa kaas, weydii.
Adaa wiil noqotay, adaa wiil noqotay. Wiil goorma wiil ii imaaday?
Wuu ku yimi, wiil baa ku yimi, wuu ku qaaday, dibadda kuu saaray, wuu ku kaxeeyey. Inta guri ku soo noqotay adiga ooya, gabadhii dariska ku soo noqotay, shandada marka kaa qaaday ku soo noqotay guriga adiga ooya.
Wiil waa ku soo laabtay de. Waa wiilka dariska qolka kaa soo jeeda, waxaa weydiinaya in aada imaatay, asaanay soo wada banaankii keenay. Ma imaaninuu igu dhahay Maxamed. Aniga gabadhiga kusoo laabanay guriga saalimadayga Khadiijo mobeelkeeda waa siinaaye, inanta guriga ha iisii taagnaato ma dhahday. Kadibna hooyo lambarka ma ku dhegaysatay.
Oo kaale.
Kadibna gudaha gallaa, kadib aniga gabadha gudaha gallay, wiilkii gudaha ku jira oo dariskeeda ah aa xala la dagaalaysay aa weydi, Maxamed ma soo laabtay?
Oo kaale. Oo kaale.
Bay Maxamed ma soo laaban uu dhahay. Ee Khadiija, maxaa kuugu dhacaysaad la gaduudan tahay? Waana oynaa waanu.
Maxamed.
Kaale adigu, kaale adigu, marka xanuunsatay ee dhakhtarka ku geenaya mise cishaa jiiftay? 16 cisho ma jiiftay? Ma jiiftay? Tacbaan ma ahayd guriga 16 cisho ma jiiftay?
Maxaa igu dhacay marka?
Maya, horta kuu sheego, ma xanuunsatay, ma jiiftay 16 cisho?
Marka ilmaha iga soo dhaceen, marka ani ilmahayga aan waayo oo ilmahayga iga soo dhaceen oo tiri Khadiijo darooga isticmaalayso darooga.
Kaale, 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 kaale.
Baa i dhigtay.
Kaale, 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 kaale.
Daahiro, dadkan Daahiro, dadkan maa soo fariis.
Aniga waxay kala soo baxday guriga hooyaday joogto oo aabahay joogo oo ayeeyaday joogto oo faamilkaygna wada joogaan ay kala soo baxday. Cisbitaal aal ilmahaygaa waaye, ilmahaygaa iga soo dhaceen, hooya ahe ma waxaa igu badashay Khadiija darooga isticmaalaysa.
Kaale, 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 kaale.
Waxaan ku xasuusinaa hadalkaygaa dhamaysto.
Cadeen baa haya, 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 cadeen baa haya.
Banaan cidna isii xusay, banaan cidna isii xusay, weliba
Kaale, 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 kaale. Alaabtaada ma qaatay? Alaabtaada ma qaadatay?
Taas ma
Kaale, alaabtaada ma qaatay? Alaabtaada ma qaatay? Dhegeyso, qaylada ooyintaas ku qarin. Alaabtaada ma qaadatay? Dibadda ma u baxday? Talabaadna waxay tii darooge wax ma isticmaalin. Dhakhtarka Etoobiya ku yaala Washington la yiraahdo, Washington, iyo dhakhtarka psychiatriga ee jooga nafsaaniga inta kuu geeyey soo cilaaj ma ku siin, soo barda ma kugu midin, dawo kiniinada qaadan sina lagaa daweeyo soo ma kuu geenin? Caddeynta dhakhtarkii taalla, magacaaga dhakhtar ku yaala Washington, maxaa lagaa daweeyey? Doctoorka nafsaaniga marka kuu geeyey, doctoorka nafsaaniga, kaale, kaale, psychiatriga marka kuu geeyey, doctoorka psychiatriga, dhakhtarka Washington ee Bole Michael ku yaala, magacaaga Khadiija Maxamed Cabdilqaadir, room number 5, dhakhtarka kuu geeyey, dhakhtarka ku wareystay, qaad ma cuni jirtay? Waxaa tiri yes. Khamri ma cabi jirtay? Mar horaa tiri waa joojiyey. Wine ma cabi jirtay? Waa joojiyey. Kiniinka maxaa isticmaalay? Tramadol iyo bling bling baa isticmaalay. Waxaasoo dhan isku ogeen Xamar marka joogto waxaana isticmaashay. Aniguna waan ku jeceli, waana kugu soo raacay waxa qaadanaysay, waana kugu soo raacay kawdhe, waana kugu soo raacay, waana kaa daweeyey. Aniga maanta lacag kaa bixiyo, kaa daweeyey.
Aniga lacag kaa bixiyo, kaa dhaweeyey, sida aniga ii garab istaagtay, waddada iga qaaday, anaa ku garab istaagay oo kugu jecelo oo ku garab istaagay. Laakiin maanta anigoo xanuunsanaya, Khadiijaay, oo 2 cisho shubmaya, 2 cisho shubmaya, oo dhakhtarkii neefsan kari laayay, ayaa la dagaalamaysa, ayaa leedahay xaalmarinaysay, ayaa leedahay kanaysay. Ilaaha ka baqan maysid. Talabaadna alaabtayaa qaatay, alaabta adiguma qaatay, ayay kula hadlaysay, ku maslaxaysay oo ku tiri lanka dhibaatada ka daa, qolka la seexo may la seexa may. $400 buu siiyey. Mobilku waxa weeyaan $1,300, 1000 baa ka doonaya, kunkii ha keeno. Marka ku arkay naxariis inaan lahayn ayaa dusha sare fuulay oo iska soo tuuri gaadhay, xagga sare inta fuulay. Markii dambena waa cabaaday, waa oyday, waa film baa samaysay, waa soo degay. Markaa soo degay, gabadha deriska ku yimi qolka, ninka Itoobiyaanka yimi. Ninka Itoobiyaanka ku tiri muxuu ahaa? Orod soo ashtako ninkan meesha hadduu isku dilo ninka dhibaata nimanse askar u yeer. Kadib alaabtaada guratay, hooyadaa was bay ku tiri, siilka hooyadaa was bay ku tiri, alaabtaadaa soo guratay, hay soo dabagelin. Inankii deriska yimi, hay soo dabagelin. Waa iska kaa daayay. Wadadii baa xaafadii dhexdeedii baa qabatay. Xaafadii dhexdeedii marka qabatay ayaa ku xabib istaji. Dhagax bay qaaday inanta deriska hortiisii. Dhagaxdii baa doonaysa wejiga inay ka dhifato, bahal dhirbaaxay ku dhifatay, candhuuf bay ku dhifatay. Habeenay maalin kuma rabo. Ama maxaa sameeyey? Mobilkiina waa kaa qaaday, sida wiilka ugu tegina la hadasho iyo shandadiina waa kaa qaaday. Waxaasaa dhacay. Ma been baa sheegaysaa? Talabaadna haddaa leeda maxaad wax ma isticmaali jirin, haddaa leeda wax ma isticmaali jirin, dhakhtarka Washington ku yaala Polemical, dhakhtarka psychiatriga, room number 5 buu fadhiyaa. Khadiija Maxamed Cabdilqaadir maxaa lagu keenay? Ha loo tago, ha la weydiiyo. Haddaa adinka been been ku marsanayso, ilmihii bay noqotay.
Yaa ku dirsaday waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan yaa ku dirsaday?
Ya. Yaa dirsaday? Dee mee runtaa sheegaya.
Yaa ku
Runtaa sheegaya, dee runtaa sheegaya, runtaa sheegaya, runtaa sheegaya, dee runtaa sheegaya.
Runta iska sheeg hadda. Hadda ani waxaa igu haysataa, waxaa igu haysataa haye.
Runtaa sheegaya. Ah, bilaa naxariis baa tay, naxariis ma lihid.
Haye, runta sheege, waxaa inta sheeg qolofte. Ana hadda waxaa igu haysataa, waxaa iga rabtaa Mobilkayga iyo waraaqadeeda baasaboorka ku doonana waxaa iga qaadatay.
Maxaa? Mobeelkaaga kaale, mobeelkayga iyo mobeelkaaga waa isku mid weeyaan, waxba ma kala dhaamaan. Laakiin mobeelka marka kaa qaaday, mobeelka marka kaa qaaday, waxaad doonaysay wiilkana u tagto.
Abtiyo.
Wiilkana u tagto.
Wiiligada abtida fiiri, lambarka u dambeeya mobilkayga ka waxa, fiiri ismaha waay. Codka u dambeeya mobilkayga u dumane, fiiri ismaha waay. Qofkaa laala wiilku haysatine abo dhahayne waa Ismahaan. Si fiican u fiirso, quruxow, ma fahante? Abtiyo.
Ha.
Abti.
Maxamed, gabadha Waa dhamayn arrintiina.
Abti macaan, hadda adiga
Maxamed, telefoonka ma goyn kartaa gabadha?
Mobilkayga intaas lee rabaa.
Maxamedow.
Intaas lee rabaa, abti, wax kale
Abti, abti, muu geyn kartaa telefoonkeeda gabadha? Waxaa kaloo la dhamaynaya xuwin maayo.
Yaa matahan.
Telefoonkeeda gabadha magu dhiibi kartaa gabadha kale la joogto?
Ah, ba u keeni kara, ammaan baana lahayn.
Hadda iyadoo qofka kugu jirto kugu dhiibto ku imaanaya.
Hadda gabadha la joogtaan kuu soo dirayaa, ida guriga hadda kuu soo gelaysa, telefoonka farta ka saar.
Anaa ii keeni, anaa ii keenine. Gabadha guriga degan oo soo Samiira baa la Samiira, gabadha guriga degan waraqadeeda baasaboorkaan ku doonan lahaa iyo mobilkayga ayadii ku dhiib. Anaa ii keeni, ana xaafad kale aan ku joogaabo, anaa kasoo doonanayo biri subixi ama markaa u geysid kadib hadhow aan kasoo doonanaa xilligay noqoto ayada ii Abti, ani intaas lay ka rabaa, wax kale kama rabo.
Hawshiina anaa dhameeya. Maxamed, ma dhameeya hawshiina?
Abtiyo, abti, ani waxaa ka rabaa waraaqadeeda baasaboorkaan ku doonan lahaa iyo mobilkayga. Wax kale aan ka rabo, Maxamed, oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Maxamed, arrintiina ma dhameeyaa?
Abti, anaa ku gudaaya inaa xaliso.
Maxamed, ma xaliyaa?
Yaabo.
Ma xaliyaa hawshaan?
Xalle, yaabo.
Ha, telefoonka adig gey, telefoonkaada kalena iga soo wac. Kaa kale TikTok ma qabta adiga? TikTok ma leedahay?
Ya.
TikTok ma haysataa adiga?
Ha, abo, ha.
Okay, TikTokkaaga iisoo sawir soo ogyahay. Keeda hadda aan kula hadlaa, qaad gabadhay sheegaysa hadda ugu dhib. Telefoonkan u xiryaa, sawirada lagala bixin, telefoonka xir.
Tagay, way ii dhowdahay, meel isku dhawaa joognaa. Anaa u tagaayo, anaa dadka qaadanayo. Aabadaana igu geey mobilkeyga, aan soo waca, waa u geeyaa kuno markuu adigu soo waca.
Telefoonka passwordkiisa ha ka sheegin.
Telefoonkaa gabadhaas ku haysine. Gabadhaas nambarkeeda waa hayaa, waa waxaa miinaysa xooleyga ha, kadib waa u doonanaa. Intaas le waayo.
Si telefoonka lagu geynaya horta telefoon gey, Maxamed, kaaga ka hadlaynaa. Qaad telefoonka hadda.
Haya aaba, meel
Telefoonka waraaqada baasaboorka.
Maya, sug, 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 sug. Waa laga wada hadlaa arrinta warqadda baasaboorka, waa laga wada hadlaa, laakiin telefoonka ku lagu siinaa saa safe u ahaato, ma fahamta? Midda kale, wiil Sacad ahaan dhaa lacag hadda uu tuur oo lacag kuusoo tuuraya, Cabdifataax liyaado iyo baro kugu soo tuuraya, Cabdifataax Tawfiiq liyaado oo celiya cadal dhashay.
Ayaa ii soo diraa marka bashqada. Ii bir lambarka maa liigu soo diraa?
Haa.
Okay, lambarka ii bir wuu leeyahay, maxaa ku qoran? Amranaa ku qoran.
Okay, isu marka hadda u diraya, sugiya.
Ama u baahna mobilkii la'aantiis ma seexan karin.
Maya, hadda kuu keenaa baa telefoonka hadda lagu siinaa, aamus.
Hooyo saaid ay walwalsan tahay. Ayayna way soo jeedaa, way walwalsan tahay.
Maxamed. Maxamed, kacay baxa gabadha telefoonka naagta u dhiib.
Please, please, gabadhaas telefoonka.
Arrintiina anaa xalinaya, si degan u xalinaya, ma fahamta, Maxamedow?
Arrinta baasaboorka dib aa ugu wada hadlaynaa.
Haa.
Laakiin mobilka ani hooyada meel cidlee fadhisaa.
Midda kale, Maxamed, sug, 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 aamus.
Sidoo kale gabadheeda naga maqanay taagan tahay. Hakeygaanani mobilkayga ii keen.
Aamus, aamus. Maxamed, mar dambe telefoonka ha ka qaadanin. Haddaad isku dhacdiin xitaa ha ka qaadanin. Arrintiin haddaan dhamaynayo, mar dambe gabadhaas ha ku xadgudbin, gacantaada gaari oo kula ballama hadda ka horna. Hadday qalad kaa gasho, ani luuqigu soo sheeg.
Aaba, horta mid baa ka horeysa, mobilkeeda waxeeda waa u geenaya.
Haye.
Waa u geenaya.
Haye.
Cilad ma leh.
Anaa xalinaa arrintiin, anaa ku filan.